Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariista, waxaa dalka Maraykanka ku geeriyooday Cabdikariin Cali Cumar oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyi jiray dowladda waddanka Maraykanka. Danjire Cabdikariim ayaa ku geeriyooday magaalada Combles oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay, halkaasi oo u yeelay xaalad caafimaad. Waxa uu safiir ka ahaa Maraykanka xilligii dowladdii burburtay ee Maxamed Siyaad Barre, isagoo xilligaasina si weyn uga qayb qaadan jiray kobcinta horumarinta dalka iyo sidoo kale nabad sugidda maxalliga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wardiye Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.